Sheekh Cabdiraxmaan hadda bay soo saarnay, wuxuu ogol yahay gabadhu inay nikaaxsami karin weli la'aan, oo haddii si waalidkeed bixin gabadhu aan la nikaaxi karin. Haye, haddana waa nikaaxiye uu leeyahay oo anaa qaba. Labaas arrimood see isku qabanaya marka inaan fahmaan rabaa. Isaga ifta wejidaalba gelin maayo inay gabadhu inay waalidkeed ka doonto mooye. Xitaa gabadha qabiilkeeda ma yaqaan laanu, xitaa qoladeeta ma yaqaan gabadhu.
Ha, aniga ma qof ba hadla, ma soo gala, Daahiro?
Adigaa soo geli karta, Mustafa, aye.
Ah, jazaak Allah khair. Ilahi subxana wataala ha ku barakeeyo adiga, maarata Sheekh Xaaji iyo walaalaha kale, Sheekh Aadam iyo walaalaha kor saaran iyo kuwa hoos jooga. Walaalayaalow, waa sidoo had Daahir u sheegay, hadduu walaalka dhahay weli la'aan ma mehersanta gabadha uu qabo uu nala qabo, dee wax la isku diidan yahay ma jirto, dee ijmaacii ma khilaafin, ijmaaca la khilaafana
Ma khilaafinba, wuxuuba yidhi gabadhaanu ma mehersamayso in waalidkeed laga doonto mooye iyo waa la helay.
waa sida Ijmaaca qabaan. Way jiraan culimo qabta in gabadha hadday carmal tahay
Haddana gabadhi waa qabaa u leeh, haddana gabadhi waa qabaa, waa naagteeda u leeh.
Ma laa yajuus, laa yajuus akhi, ma shaqaynaysa taas, ma qabi karo. Suu ku qabaya marka? Diintuu ku qabaa? Ilaan guurka
Intuu ku qabaa mar gabadhi. Midda kale, in gabadha waalidkeed laga doontay waalaheed waxay meesha soo saare gabadhu magacaa markay Faadumo Axmed Hilowley tiri, haddii walaalkeed iyo waalidkeed meesha fadhiyo, soo may dhihi lahayn gabadhaani sax ma aha magacay sheegatay?
Saxa, way ka qaban lahay, waana sababta weligii muhiimku u yahay in gabadha ehelkeeda dadkeeda ogaadaan marka haddaa Daahir uu awoodid
Ya ha Ayadu waxay leedahay marka aniga waxba isuma ka jiro, magacaan sheegayna been buu ahaa. Hay.
Marka meeshaan labaa ka dhalan karto. Waxaa dhalan karta ninkan mid uu diiday hadda oo isagu uu yiri ma qabo. Midda labaad oo ka dhalan karto inuu istihzaa sameynayay oo jees jees ay tahay. Diintoo lagu jeesjeesana dee kufri baa ka dhalanaya, gaalnimaa ka dhalanaysa. Arrin sahlan maahan, waa lagu gaaloobaa in diinta Ilaahay lagu kaftamo. Qofka wax walba ha ku kaftamo, laakiin Ilaahay diintiisa, guurkana waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay. Ilaahay inuu jiro oo Rabbi jiro waxyaabaha aan ku garanayn guurka ka mid ah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آيات إلهي بو قفك كو عيارة يا مركز دو guurka ku ciyaaro gaalnimaa ka dhalanaysa waa
Sheekh Mustafa Cali Sheekh waxaa ninka iska lahaa miyaa TV-ga lahaan jiray TV-gii
ها Daahir.
Somali Cable muu ahaa mise wuxuu ahaa?
Si fiican, Daahir, ha.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo walaalkay. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Waay waayahay, Cabdiraxmaan waa kanaa marka, Cabdiraxmaana soo qabanaa marka saa wada heshiin. Cabdiraxmaan kor soo saara dadka hay moderate kow.
Waraa Daahirow, ma maqashaa? Ma hadli?
Haa, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Ha. Ha, niyu Daahirow, ani IQ haddaan ka shaqaysiiyo waxaan u fahmansanahay ninkan iyo naagtan waa is ogyihiin, barnaamijkanna suuqgeyn baa la lahaa. Ile asigoo hadduu ku leeyahay gabadhu weli la'aan ma mehersami karto, waana ugu mehersantahay, isma qabata mogta, waxbaa qaldan marka.
Hadda waxbaaba qaldanayn, wax qaldayn mashaki kaa jira.
Ha, waxbaa qaldan meeshaan. Waxaa waaye macnaha keliya xoogaa suuqgeyntaasay rabeen, sheer ood badan bay heleen nimanka aad iyo aad.
Maya, maya, waxaas day fiiri, ma diinta islaamka lagu ashaar lagu raadsanaya?
Soomaali waa been la sheegay.
Maya. Maya Daahirow.
Waxaan xadgudub diin shareecatu islaam wa qaynuun.
Shiiqii Daahirow, Daahirow, shiiqii dhahay Shiiqii dhahay anaa meheriyey, haddana taagan bilaa weli ma mehersami karta gabadha, asagaa la rabaa dee meesha uu labada seer isqabasiyaa inuu keeno.
Waxaan xadgudub islaam caanimadu waxaa laga raadinaya in diinta islaamka lagu xadgudbo. Hadda sheekha horta wadaadka ha laigu yeero meherka sameeye, sow ku samayn karaa meher?
Haa, wadaadka hala soo qabto listiga soo galdhe.
Waxaan micnaha waxaa ka dhignaa waxaan life jaasjaasa baa la samaynaya.
No, diinta jees jees ma gasho, guurkana dee qawaaniinta diinta uu ka tirsaya, ma fahamta?
Arrintan ogaada Soomaaliya, waxaan hadda aan bilaabayno waxay noqonaysaa inay diinta aan lahayn rugni iyo marjac loo laabtay inaysan lahayn oo kale ay ka dhigan tahay inuu qof yidhaahdo anaa meheriyey, nin loo dhaho waa ogahay inaan gabar mehersamaynin weli la'aan, laakiin haddana waa qabaa, waa naagtaydii.
Maya, waxyaabo barankiga noqon kara iyo waxyaabo kale kala jiro. Wax haddee mar salkooda diin gelayaan wax lagu kaftami kara ma ahan, wax ummadda lagula horjeejeesi kara ma ahan. Diinta islaamkana wax lagu ciyaaro waa ay ka weyn tahay. Marka culummada waaweyn waa inay go'aan ka gaaraan arrinkaas, kiiskaasna ay meel marsiiyaan.
Arrintan fadwo diinay u baahan tahay. Arrintan oo kale culumow waxaa weeye dadkii dadkan ka mas'uulka ahay tihiin, dadkii diinta bartaa tihiin, dadkii mataqaana hoggaaminaya tihiin. Waxaa la iska rabaa culummadu inaysan yaraysan falalka noocaan ee social media ka dhacaya.
Hadda waa joogiya, waa degaya. Daahirow, soo qaba ninka.
Waa joogyahay.
Daahiro, asalaamu calaykum. Markaa soo qabatay aayadu kuu daliilsada, wuxuu ku dhahay aayadda waxay dhahaysaa fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna. Asaga aayadda isku daliilsanaya waa sax. Su-aashina weydiisayd waxay ahayd ehelkii aaway, ehelkii gabadhaasi aaway. Aayadda waa sax, wuu daliilsanayaa ninka. Marka waxaan u baahanaya, waxaan u malaynayaa diinta wuu yaqaanaa, kuma camal falaya, waa kow. Tan labaadna waxay tahay, mataqaanaa, program buu wataa, wuu og yahay wixii dhan, wuu og yahay.
Ninka ani waxaan malaya in lagu samaynaayo ila qosol lagu samaynaayo aanu qaat.
Haa, laakiin diinta laguma kaftamo, gaalnimay keenaysaa. Waxaa wadaadku uu sheegay marka aayaddii hadda.
Hal telefoonka iga qaba maayo. Arrintaas laftiisa hadda waxaan u malayaa sida hore waa soo galay miya? Sheekh kale waa sheekh kale.
Anaa soo qabtay sheekh badan, anaa soo qabtay tuuriyin kulli hoos jooga, sheekh badanaa ku jirta kasta.
War hada Sheekh Cabdiraxmaan ku caawa hadde kiisaa meel ku yiilay inaad garbaxda lagaa rabaa. Shareeca islaam wax laga hadlaayo, nin sheekha hata ahludiina, maxaa kaa qaldan ku aaway?
Gestiga kuma jiro.
Kastiga.
Daaro anigo.
Daahiro, culummada nala joogtana ummaddan haddana daawanay sagaalka kunaha ka wacyigeliyaan waxyaabaha diinta ku saabsan. Sideedaba meesha rabta diinta uga salaysnaadee, baranki iyo qosol qosol iyo wax lagu baashaalay ma galaan. Diinta la iskaga fogaado, sidiina kalea loo kaftamaa, loo baashaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Diinta islaamka qof walba Muslima waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo.
وعليكم السلام.
Daahir, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Saasoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Sheekh Mustafe iyo walaalaha kale culimada, Sheekh Aadam iyo walaalaha hoos joogay iyo walaalaha platformka saaranba. Aad baa u mahadsan tahay inaad barnaamijkan iyadoo bil Rabadaan ay tahay, Daahir, aad u dhaqaaqday. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, walaalaha Soomaalida ah ee islaamka ah, Cabdiraxmaan horta awalan waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiraxmaan ninay diin ku yar tahay ma ah. Markay noqoto diin, diin waa yaqaan Cabdiraxmaan. Walaalka gabadha meherinayana isagoo la waraystay oo hadlay baan arkay oo leh arrintaas waxba kama jirin, bimacnaa waxaan samaynayay iska ciyaar bay ahayd, gabadhaa ma mehersana. Waa labo. Haddii mawduucan Soomaalida ay u arkaan inuu yahay mawduuc prank prank iyo sheekadii dadka ay iskula wareegi jireen, haddii hadda ay ka dhex bilaabata diinta, waxaa iman doonta oo Soomaalida ku iman doonta mawduucan hadda loo fadhiyo mawduuc ka sii weyn oo diinta dhaawac culays weyn ku ah. Qofku wax kastoo kale ha soo maro, laakiin waxaa la rabaa inay ummaddu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ma gasho. Nimankii yidhi war nimankan caloola waaweynaa, saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam istihzaaga ku sameeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah korkooda dhigay: Qul abilaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Keliya maxay ahayd? Bimujarad war caloola waaweynaa oo cunto badanaa bay ahayd. Masalatu alcaqdi, nikaaxu waa mas'alo nasabka qofka bini'aadankaa. Ilaahay waxa uu u sharciyeeyaa waxa ay tahay gabadha la furay ee dalqadeeda ay dhacday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey cidda. Limaada baa ciddada loogu waajibiyey gabadha? Sababtoo ah ninka furay waxa 3da bilood gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeeda u dhigaa waxay tahay ninka hore ee qabay inuusan uurka calooshaa wax kaga tegin, inay kelingarowdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadha ciddo ugu waajibiyey. Caqdiga nikaaxa ah ee sharciga ana Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam baa ka hadlay. Gabadha weligeeda waa aabbaheed, waa walaalkeed, waa adeerkeed, waa maxaan ku idhaahdaa ii sheegay ayaa sharci u ah inuu bixiyo. Iska dhaaf inay iyada isbixiso xataa. Anas oo khaadimu rasuulillaahi ah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam baa waxaad og tihiin, nacam, in waxa weeyaan hooyadii uu ku yidhi waryaa hooyadaa bixi. Hadday isguurin karto, muxuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam u lahaa bixi hooyada? Hada alkhuraafaat iyo huraa iyo beentan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagala dhammaado. Midda kale oo Soomaalidu ay iska indhatiraysa waxaa ka mid a walaasheen mas'aladan diinta khatarta ku ah qayb bay ka tahay, waayo qofka sharafkiisa Soomaali baan ahay, aabbahay iyo hooyadii baan ilaalinayaa. Diinta Ilaahay baa ka weyn. Inay ku garab siinaysay oy fadhiday oo alalaasaysay oo barnaamijka ay fadhiday, khaladka waxbay ku leedahay. Waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento ayada nafteeda. Qof kasta oo dariiqan marana waa dariiqul halaag. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ma gasho, istisaa ma gasho, kibir iyo waxa weeyaan isla weynaan iyo aniga eri ma gasho. Qofku xuduuddiisa ha ku ekaado. Nebigu sala Allahu calayh wasalam muxuu lahaa? Qofka xawla alximaa, qofka ku maaragta xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiidka arbiciinka ku jiray, qofka xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha ku raaca. Bal hadda u fiirso, xoolaha haddii beer lagu agraaco maxaa dhaca? Beertay cunayaan, way gelayaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa istihzaa.